Boqor Burhaan Boqor Muuse oo booqasho ku jooga gobolkan Minnesota ee waddankan Maraykanka ayaa waxa uu booqasho ku soo gaaray madxafka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Madxafkan Soomaalida oo ah xarun aad u weyn kana kooban qaybo kala duwan ayaa waxaa lagu wada camiray dhammaantii alaabtii ay isticmaali jireen dadkii Soomaalida hore ama ilaa iyo haddaba laga isticmaalo miyiga Soomaaliya. Boqor Burhaan ayaa waxaa madxafka ku soo dhoweeyey aabbaha ay fikirkiisa ka soo maaxatay ururinta madxafkan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Cismaan Maxamed Cali. Cismaan ayaa sidii caadada u ahayd dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida martida kaga hortegay afafka hore ee dhismaha, waxa uuna ku soo dhoweeyey xarunta. Yar kadib ayaa waxaa Boqor Burhaan iyo martidii la socotay loo soo gudbiyey aqal Soomaali loo sharaxay martida. Macalin Saciid Saalax oo hodan ku ah afka Soomaaliga ayaa waxa uu warbixin kooban boqorka iyo martidii la socotayba ka siiyey bal aqal Soomaaliga.
Aqal Soomaaligu marka la isku qaado, aan mid mid loo qaadin, waa saddex, waa afar. Frameka hayaa waa qori baa la yidhahdaa ama qabax oo udbaha iyo dhigaha iyo loolka ka samaysan. Wixii la saarona waa rar oo caws iyo kebed iyo dermo iyo alool. Dad baa ku dhista, dadna kuma dhistaan. Wixii afraadna waa gurgurka weelka ah oo maacuunka ah oo la dhigay.
Aqal Soomaaliga hortiisa ayaa sidaasoo kale waxaa fadhiyey haweenka oo iyagu markaa lafdhabar weyn ka ah guriga Soomaaliyeed, xurmad badanna ku lahaa ama ku leh bulshada Soomaalida dhexdeeda. Haweenkan oo iyagu markaas gacantooda ku hayay falkinta alaabta hiddaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ay ii sheegeen qaarkood in lagu iibiyo madxafka gudihiisa. Waxaana wax ka weydiiyey bal inay ii sheegaan qaar ka mid ah alaabaha ay samaynayaan iyo sidaasoo kale bal inay iga warramaan aqal Soomaaligan sida ay u dhiseen iyo waxyaalaha uu ka koob.
Waxa aan tolayaa waxaa weeye waa kebad sharaxaada oo derbiga lagu qurxiya aqalada derbigooda. Reer magaal weeye, waa sharaxaad magaalo.
Marka u horeeya waxaa laga bilaabayaa aqalka dhismaha u hooseeya baa laga bilaabayaa. Waxaa weeye qori udbaha la teedayaa. Udbuhuna waa kuwan oo waa kuwaas, maxaan idhahdaa, waa udbi ugu dhaadheer aqalka hayn lahaa weeye. Udbaha markii la sameeyo waxaa la samaynayaa dhiga iyaguna la yidhaahdo dhagaxidh, dhigaxidh la yidhaaho, oo hareerta lagaga qabanayo, lagu adkaynayo, laguna qurxinayo. Marka intaa la sameeyo waxaa la samaynayaa laba dhigood baa labada reedood laga dhigayaa. Reedaha mataqaan, reedaha waxa weeye xagga hore iyo xagga dambe. Af Soomaaliga dhallinyaradu mataqaan, xagga hore iyo xagga dambe laba dhigood baa la gelinayaa. Labada dhigood udbaa lagu xoojinaya, lagu dhisaya. Markaasu wuxuu soo baxayaa wax isla eg gurigii hoosta wa isla leekaanaya. Waxaa la samaynayaa saddex dhigood ama afar dhigood. Kanu hadda waa saddex dhigood, waa aqal yar. Afar dhigood baa lagu xidhaa, shan dhigood baa lagu xidhaa. Marka dhigahaasaa lagu xidhayaa. Dhigaha markii lagu xidho oo la taago waxaa lagu xidhayaa lool wax la yidhaaho. Waa kan, waa loolkaa yaryar oo dhuudhuban, waa aqalkoo dhan, waa waxa celinaya weeye.
Boqorka ayaa waxa uu ka mahad celiyey martisoorka dhaqameed ee jaaliyadda iyo madxafka uu ugu fidiyey gobolka Minnesota, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa sida tan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Galabta oo bishu tahay 27 bishii saddexaad 2015-ka, waxaan halkan kusoo booqannay xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis. Runtii waxaan ugu nimi ikhyaar uu ka mid yahay Cismaan Maxamed Cali oo xaruntan fekerkeeda lahaa, sidaan uga shaqeeyey aqal Soomaaligan mudulka hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo aan isleeyahay wax ka maqni ma jiraan ayaan halkan galabta ugu nimi. Waxaan kaloo ugu nimi Waxaan odhan karaa aabbihii dhaqanka af Soomaaliga, Professor Siciid Saalax. Run ahaantii waad aragtaan dhallinyarada hiddaha iyo dhaqanka labisan, gabdhaha, maamooyinka oo iyaguna farsamadii gacanta ku haya oo soo saaraya jiil cusub oo iyaga bedela insha Allah. Run ahaantii hawsha halkan ka socota ama lagu hayo waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa waxaanan ku soo arkin meelihii aan soo marayey.
Oo isagu ah mu'alifka isku soo ururiyey alaabtan ayaa sidaasoo kale uga mahad celiyey Boqor Burhaan booqashada uu soo booqday madxafkan.
Kana iskuulladii baan ugu tagnaa, Soomaalidii waa la soo qabsadeen, si fiican bay ula qabsanayaan afka hooyo, dhaqanka Soomaaliyeed, farshaxanka dumarka Soomaaliyeed ay lahaan jireen, suugaanta, waxaasoo dhan in lagu baro meesha loo furay oo Soomaalidii ay noqoto kuwo dhaqankoodii marnaba aan seegin oo wax ka garan kara. Adiguna maadaama maanta Boqor Burhaan aad noogu timi, farxad weyn bay noo tahay adigoo dhaqankii oo dhan xambaarsan, maadaama aad xaruntii dhaqanka Soomaaliyeed ee adduunka maanta meel ka furan intaasu taallo ma jirto, storageka inta nagaga jirta baa in la ega.
Madxafkan oo ah madxaf ay soo booqdaan sanad walba dad boqolaal gaaraya oo Maraykan ah ayaa waxa uu soo jiitay dad badan oo iyagu markaasi ajnabi ah ama Maraykanka ah. Hay-ado kala duwan ayaa waxa ay guddoonsiiyeen Cismaan Maxamed shahaadooyin la xiriira ururinta madxafkan. Cismaan ayaa waxa uu ii sheegay in madxafkan loo dhisi doono xarun weyn oo loo soo dalxiis tago gobolkan Minnesota, kana mid noqon doona meelaha loo dalxiis tago gobolkan Minnesota, laguna ururin doono taariikhda dadka Soomaaliyeed. Kalsan TV, Axmed Laari, magaalada Minneapolis.